الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان وعشر في كوبنان وحونا كمدي أي عشر الذي إنو سعودي كنا سارسنا تفسير القرآن الكريم كذا وحوكا كوما 19 آيادو آيات 158 أرجوك باللابان آية كان ميدا من سورة البقرة آيات 176 واكو أبيهي من السورة نفسها مثل سورة البقرة كميل. آيات 10 كأوه الرئيسة وحا إلى سبب النزول، وحا سبب كيدوها لبدا بورود ومدنا صفا ليرا مدنا مروة ليرا. جبل صفا كعبدا حقا قرع كصوبة أي uga aadan tahay, marwana safaday iyadana ku aadan tahay oo xagga shimaal bay ka tahay. Masaafada u dhaxaysa Safa wal Marwa 760 dhudhun, 760 dhudhun ayaa Safa iyo Marwa dhexdooda ku jirta. Labadan buurood waqtigii jaahiliga waxaa kor saarnaan jirtay laba sanam, mid Isaaf baa la oran jiray, midna Naa'ilaa la oran jiray. Waxay jaahiliyiinta ku sheekaysan jireen inay laba qof ahaayeen, Isaafna uu nin ahaa, Naa'ilana naag ahay. Meesha ay ku macsiyaysteen Ilaah bedelay. Kolka midba waxaa la kor saaray, midna Safaa la kor saaray Isaaf, Naa'ilana waxaa la kor saaray Marwa. Markaasay intay labada dhagax dhexdooda markay ordaanay socdaan ayay barakaysan jireen, waa taaban jireen. Dhaqan kolka asxaabtii soo gaartay jaahiligii jiray buu ahaa. Markay diinta timidna waxaa lagu daray manaasikul xaj, waxay noqdeen sacyiga oo kamida rukni min arkaani ilxaj ayaa meeshii lagu sameeya. Bacdu saxaabati ridwaanullaahi calayhim ayaa shaki ku abuurmay, cibaadadan aynu samaynaynaa sooma shabihin tii jaahiliga. Kolkaa sacyigii sidii jaahiliga ay yeeli jireen baynu yeelaynaa. Kolka shakigii baabi'intii ay ayadda koobaad u timid. Sababtu waxaa weeye qoladan jaahiliga ahna dhaqan shaydaan u dejiyey ku socdeen, idinkana dhaqan Ilaah idiin dejiyey baad ku socotaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi ina Safaa, buurta magaceeda Safa la yidhaah, sacyiga marka la sameynaya iyadaa laga bilaabaa. Rasuulka markuu ummadda barayay fabda-uu bimaa bada'a Allaahu bihi, Ilaah meeshuu ka bilaabo Safaha ka bilaabo. Kolkaa Marwana way ku dhamaataa, Safana waa ka bilaaba. Dhismadii iyo cunidii dhan walba laga cunay ayaa haddeer, laakiin markii hore laba buurood bay ahaayeen oo muuqata. Dhulka udhexeeya intuu haddeer la egyahay way isaga dhowa, haddeer dhul yar maaha. Ina Safa, buurta magaceeda Safa la yidhaah, iyo walmarwa midda labaadee magaceeda Marwa la yidhaah, min shacaa'irillah, min shacaa'iri diinillah, ilaah diintiisa diinta calaamayaalkooda ayay kamid yihiin. Awal hadday jaahiliya ku samayn jirtay tawaaf, idinku hadeerkiina waa mid islaami ah oo diintiiba idin fartay, oo qoladan jaahiliga aba waxaa ugu horeeyey Haajara Umu Ismaaciil ayaa ugu horreysa meesha martay. Min shacaa'irillah, min shacaa'iri diinillah, ilaah diintiisa calaamayaalkeeda waaweyn ayay kamid yihiin oo meeshii bay weli ku yaalaan oo ay muuqanayaan ilaa waktigii hore ee Nebi Ibraahim. Markaasay intaas haddana xaramkii kamid yihiin rukni lagu sameeyaa min arkaan xaji kamida, wahuwa sacyu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iscaw buu yihi, fa in Allaha kataba calaykum asacya. Xadiidka Daaraqudni baa wariyey. Kolkaa rasuulka afar cumro uu sameeyey iyo hal xaj uu sameeyey iyo saxaabada saasay u sacyin jireen. Kolkaa oradka Ama socodka la dhex soconayo Safiya Marwa dhexdooda diinta Eebe xajkii oo rukni kamida arkaanulislaam ayay iyaguna rukni kamida yihin. Kolka faman xaja qofka xajiya ee qasda albeyta xaramka qofka u aadaa xaj aw ictamar ama cumre u aadaa falaa junaaxa dembi caleyhi korkiisa ma aha an yatawafa inuu ku wareegeysto bihimaa Safiya Marwow. Waman ruuxa tatawaca kororsada khayran wanaag sunnihii qofka la yimaad fa in Allaha macbuudka xaqaa shaakirun alla camalkiisaasi ka abaalmarinayo wey caliimun og qofka sida fiican yeelay ee cibaadada gutay Rabbi waa og yahay waanuu ka abaalmarinayo. Ina Safaa buurta Safa la yidhaah iyo walmarwa buurta kale magacaa leh min shacaa'irillah alla diintiisa calaamooyinkooda ayay kamid yihiin. Faman xaja qofka u qasda albeyta kacbada oo inuu xajiyo doonaya aw ictamar qofka cumraysa falaa junaaxa dembi caleyhi korkiisa ma aha an yatawafa inuu ordo bihimaa dhexdooda Safiya Marwo. Waman ruuxa tatawaca korarsada khayran wanaag fa in Allaha macbuudka xaqaa shaakirun alla ku mahadiyo caliimun ogu. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinat waciid adagu culamaa ulyahuudi waannasaara in loo dan leeyahay muran kama joogo. Sababta waxaw iyagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisa yaqiinay ee waktigiisa yaqiinay ee Tawraad iyo Injiil loogu sheegay ee inay rumeeyaan raacaan lagula ballamay ayaa markay nabigii soo gaareen bay isagii iyo tilmaantiisa iyo wixiiba qariyeen. Kolkaa qarin xaq la qariyo dhibaatada ay leedahay ayaad arki doontaa. Waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Hadday culamaau lyahuud waannasaara ayaddu ku timid xataa culamaau lmuslimiin xaqa hadday qariyaan arrintan waa imanaysa. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yihi ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa wixii aanu anzalna annaga eebbaha dejinay oo min albayinaati arrima cadcada Tawraad iyo Injiil ku qornaa sifatu Muxamed waliimaanu bihi wa sharcuhu wa kitaabuhu waxaasoo cad aanu dejinay kuwa qarinaya walhudaa hanuunkiibay qarinayaan ayda looga hanuunayay oo tawxiidkiia min bacdi maa muddo ka gadaal bayannaahu aan hanuunka caddaynay linnaasi dadka u caddaynay filkitaab Tawraad iyo Injiil iyo Qur-aan baanu ugu caddaynay. Ulaa'ika kuwa xaqay ogaadeen qarinaya yalcanuhumullah ilaah baa raxmadiisa ka fogeeya wayalcanuhum dabadeedna waxaa lacnada oo inkaara allaacinuun inta waxaa lacnada idaylkeed min almalaa'ikati waaljinni waalinsi ila aladiina dad oo aan lacnadaa ku jirin taabu qarintii ay xaqa qariyeen bay ilaah uga noqdeen wa aslaxuu wixii ay halleeyeen bay hagaajiyeen wa bayanuu xaqay hore u qariyeen dib u cadeeyey. Tawbada shuruudeedii baa lagu sheegay haddii lagu lacnaday xaqay qariyeen horta imiyo xumadii ay alla uga toobad keenaan wixii camal ay halleeyeenna ay hagaajiyaan wixii xaq ay qariyeen ay caddeeyaan. Saddexdaa markay la yimaadaan fa ulaa'ika kuwa atuubu alla haddaanaya waa tawbad aqbalaya calayhim korkooda waana aniga Allah attawaab alla tawbad aqbalid badan baanahay limanta qofkii tawbad keenan u tawaab u ahay alraxiim alla u naxariistaanahay. Laakiin kuwaan tawbad keenina sidii ku dhintaa maxay noqonay? Ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniye diiday wamaatuu dhintay wahum iyaga oo kufaarun gaalo xaq diidyaa ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxa ahaan lacnatullah ilaah dheeraan laga dheeraado naxariistiisa adduuniya tiisa aakhiro ayaa dushooda ahaanaysa. Waalmalaa'ika walacnatu lmalaa'ika malaa'igtuna waa lacnadaysa waannaasi dadka ayaa lacnadaya ajmaciina dad idaylkii khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha lacnadaa gudaheeda laa yukhafafu lama fudaydiyo canhum xaggooda alcadaabu lagama fudaydiyo walaa hum ahaana maayaan yundaruun kuwa loo sugo tawbad keenid iyo camal suubin iyo loo sugayaa maaha. Waxay lamid tahay haadaa yawmu laa yantiquun.
Walaa yu'danu lahum fayactadiruun. Ina aladiina waxa yaktumuuna qariyey maa wixii aanu anzalnaa dejinay min albayinaati aayaad cadcada bisifati Muxamed calayhi salaatu wasalaam wa kitaabihi waaliimaani bihi waitibaacihi wixii aanu caddaynay oo min albayinaat aayaad cadcada waalhudaa hanuun baadi looga hanuuno oo xaqa min bacdi maa muddo ka gadaal bayanaahu aanu caddayno linnaasi dadka aanu u caddaynay filkitaab Tawraad iyo Injiil gudahood aanu ugu caddaynay. Ulaa'ika kuwa yalcanuhum waxaa lacnada oo raxmadda ka dheereeya Allaahu Eebe, wayalcanuhum waxaa kaloo lacnada oo raxmadda Eebe inay ka dheeraadaan ku inkaaraya allaacinuun inta waxa lacnada idaylkood oo jinni iyo insi iyo bashar bale. Ila aladiina dad maahaan taabuu noqdo Ilaah u tawbad keenay oo shirkiiyo gafkiiyo gaalnimaday ku jireen Ilaah uga tawbad keenay, wa aslaxuu dabadeed camalkooda suubiyey, wa bayanuu xaqay hore u qariyeen caddeeyey, fa ulaa'ika kuwa atuubu waa tawbad aqbalaya calayhim korkooda, waana aniga atawaab alla tawbad aqbalaanahay alraxiimu naxariisow. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey oo wamaatuu dhintay wahum iyaga oo kufaarun gaalaha, ulaa'ika kuwa calayhim korkooda waxa ahan lacnatullah rabbi dheerayntii iyo waalmalaa'ika malaa'igta lacnadeeda wannaasi dad ajmaciina dhammaantood khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha lacnadaa gudaheeda, laa yukhafafu lama fudaydiyo canhum xaggooda alcadaabu lagama fudaydiyo, walaa hum mana ahaan doonaan yundaruuna kuwa loo kortow. Wa ilaahukum ilaahu waaxid. Markii culamaa ahlilkitaab lagu canaantay qarinta xaqa la qariyo oo kolkaa aynu niri cibradu waa bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, iyagii gaar ahaan looguma dan le ninka culimada diinta wax ka barta oo wixii uu ka bartay qariyoo dhan baa soo galaya ayaa Rabbi wuxuu sheegay subxaanahu casa wajal. Ayadan wuxuu noogu sheegay wax dadka loo sheego oo loo caddeeyo waxa ugu horeeya in Alla uu yahay subxaanahu watacaala. Faqaala Eeba wuxuu yidhi wa ilaahukum macbuudka aada caabudaysaan ee in la caabudo xaqnimo ule ilaahun macbuud waaxidun mid awey, laa ilaaha mid la caabudaa ma jiro ilaa huwa macbuudka xaqaa ma ahaane. Tilmaanihiisa iyo asmaadiisa waxaa kamida Alraxmaan alla naxariisto un idaylkii u naxariista, Alraxiim inta rumaysee raacday naxariis gaara u naxariista wey. Kolkaa waxaa in dadka loo caddeeyo ay lagama maarmaan tahay taasaa ugu weyn oo horta tawxiidka iyo rabbi barashadii ayaa laga bilaabay. Wa ilaahukum axadka aada caabudaysaan ee macbuud bilxaq ah ilaahun macbuud waaxidun midow, laa ilaaha axad jal lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahaane. Alraxmaan allah addooma idaylkood u naxariista, Alraxiim naxariis gaar ahaaneed inta rumaysay ee raacday ugu naxariista lew. Adilo marka kawniya lix daliil oo midba midka kale ka daran yahay oo min adilati rububiya kamida kuuna xaqiijinaysa inuu Ilaah keligii waxa la caabudo yahay ayaa halkaa kan timid. Waxaad moodaa kolka in daliil la dalboo la yidhi in waxa la caabudayo macbuud mid keliya taa uu yahay, waxaan isaga inoo la caabudaa uusan jirin, maxaana tusinaysa? Inta ku tusinaysa ara qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi ina fii khalqi samaawaat ciralyaal abuuridood gudaheed waalardi dhulalyaalka abuuridooda gudaheeda waxaa ku sugan waاkhtilaafi leyli habeenka iyo wanahaari maalinta isdabamaridood oo siday isu dabamarayaan mid baa imaanaya midna waa tagaya, xagga wakti ahaan bay isku dabamarsan yihiin, midab ahaan way isku dabamarsan yihiin. Maalinku waa cad yahay, habeenkuna waa madow yahay. Dabeec ahaan way isku dabamarsan yihiin, maalinku waa kulul yahay, habeenku waa qabow yahay. Hirirka iyo gaabida way isku dabamarsan yihiin oo marna habeenkaa dhaaranaya marna maalintaa dheeraanaysa. Kolka isbedelidda habeenka iyo maalinka ay isdaba marayaan iyo walfulki maraakiib allatii maraakiibta tajri qulqusha Filbaxri bad gudaheed bimaa wax bay la dareereysaa yanfacu wax tara annaasa dadka badeecay sii wadaa waxbay soo wadaa. Wamaaki anzala allaahu alla dejiyey min asamaa kor eebba uu ka dejiyey oo min maa-in biyaha axyaa uu nooleeyey bihi sababtiisa alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mawtihaa mawti alardi arrada hadday abaarowday ka gadaal. Wabasa alla uu fidiyey fiiha ardada gudaheeda uu ku fidiyey oo min daaba nafla soconaya wa tasriifi riyaax dabaylaha gadgadoomidooda maray qabowdahay maray kulushahay dabayl roobaad iyo mid ciqaaba iyo mid gargaar sheegaysa dabaylihii marna ay xaggaa u jeedaan marna xaggaa u jeedaan. Wa saxaabi daruuro almusakhari la sahlay bayna asamaa'i ciraryaal dhexdood iyo waalardi dhulalyaal dhexdood lagu sahlay. Intaa la aayaatin daliilyaal waaweyn baa ku sugan oo ilaaha keligii la caabudaya ku tusiya. Haddaad marka daliil u baahato lixdaa daliil baa lagu siiyey. Haddaad run u baahan tahayna wax la caabudan alla ahayn ma jiro, laakiin adiladii siday u cad yihiin looga wada faa'iidaysan maayo. Dad gabanaa ka faa'iidaystay. Liqawmin dad ayay aayadyaal u yihiin yacqiluuna wax garanay. Wixii aan wax garanayn oo maskax iyo maan lahayn oo shaydaan duubsaday taasi waa gaar isagaa faame daran oo waa jiran yahay. Oo ilaa wixii wax garanaya oo caqli u saaxiiba adilo ku filfilan oo adilatu rubuubiya ah dabadeedna uluhiyadii ku tusiya ayaa halkaa loogu sheegay. Ina fii khalqi samaawaat ciraryaal abuuridood waalardi dhulalyaal abuuridood waاkhtilaafi alleyli waannahaar maalintii habeenka isdabamaridooda waalfulki maraakiib allatii maraakiibta tajrii dareerta fi lbaxri bad gudaheed dareerta bimaa dheef la dareerta yanfacu nnaasa dadka waxtara. Wamaa shayga anzala Allah alla uu dejiyo min asamaa kor uu ka dejiyo min maain biyaha oo faaxya alla uu ku nooleeyey bihi bilmaa alarda dhulka uu ku nooleeyey bacda mawtiha ardadu hadday dhimatay ka gadaal oo wabasa alla uu baahiyey fiiha ardada gudaheeda min kulli daaba xayawaan nafloo soconaya kulligii wa tasriifi riyaax dabaylaha gadgadoomidooda wasaxaabi daruuraha almusakhari la fudaydiyey bayna asamaa'i kor iyo waalardi dhul iyo cir dhexdooda lagu fududiyey la aayaatin daliilyaal baa ku sugan liqawmin dad ugu sugan yacqiluuna wax garanayo. Wa min annaasi man yatakhidu min duunillah. Marka adiladii la cadeeyey awalna uluuhiyadii la cadeeyey ka horna la dhaliilay wixii xaqa qariya ayaa intaa wax dardaray oo ka faa'iidaysan waayey inay jiraan la cadeeyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi wa min annaas dadka waxaa kamida man qaar baa kamida yatakhidu yeelanaya min duunillah eebba weyne ka soka waxay yeelanayaan andaadan wax la mid ay eebba ka dhigayaan. Yuxibuuna waxay jecel yihiin hum andaadii ay eebba kala mid dhigeen ka xubillah alla jacaylkiisa oo kale. Noocaasna waa jira dad mushrikiina oo ilaah iyo uunka intay simeen maxabiya kalgacalla ku simeen. Iyaga kuwaan mushrikiinta ah ee ilaah iyo uunkiisa maxaba ku simay oo cadaab lagu ururiyey oo calaacalaya fi suurati shucara baad ugu tegi doontaa iyagoo leh tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Waxay markaa hadalka u jeedinayaan wixii ay caabudi jireen ee makhluuqa bay leeyihiin markaan idinka kan aan waxba ahayn alla idinla simaynay kan adduun joognay ayaanuba baadi ahayn. Kolkaa dadka mu'miniinta ee alla rumeeye raacay waxay alla la simayaan male. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi waladiina akhyaar aamanuu xaqa rumeeyey ayaa ashaddu daraaso badan xubban kalgacalo lilaahi ilaah la kalgacaloodo ilaah la jeclaado mu'miniintaa ku daran oo waxay alla la simayaan male. Walow yaraa hadday ogaan lahaayeen aladiina kuwa dalamuu gardarsaday ee ilaah iyo kayrkii simay id goorta yurawna la tusin doono alcadaab cadaab marka la tusin doono la ra'ow amran fadiican kala foolxun bay meeshaa ku arki lahaayeen. Ama lama ittakhaduu min duuni illaahi andaadan.
Ilaah ka soke wax alla lamida ma ayan yeesheen. Oo wacalimu waxay ogaan lahaayeen ana alquwata xoog lilaahi alla inuu sugnaaday jamiican isagoon xoog wax ka maqnayn, wa ana allaha eebe shadiidulcadaab cadaabkiisa allay daran tahay wey liman uu cadaabo asaahu caasiyey wakhaalafa amrahu amarkiisa daba maray. Marka sida loo kala dhintay arag id wakti hadday ogaan lahaayeen tabara'a ay iska banaan mariyeen aladiina kuwii utubicuu la raacay ee madaxda ahaa ayaa waxay iska banaan mariyeen min aladiina kuwa ittabacuu iyaga raacay. Waa ru'asaau dalaal waalkufri washirk, dadkii xuxumaa ee gaalnimada iyo xumaha madaxda ku ahaa ayaa dadkii daba socday iska beriyeelaya. Sababka waa maxay? Wa ra'aw waxay arkeen labada qolaba, kuwii la raacay iyo kuwii raacay, alcadaab naartii bay arkeen. Haddii mar naartii la arkay wataqatacad waxaa go'day bihim iyaga alasbaab, wixii saaxiibnimo iyo aqoon iyo ahlimo adduunka lagu wada socdoo dhan ayaa kala go'ay. Markaasaa laysdafiray. Kolkaa dadkii matbuuciinta ah ay taabiciintii dafiraan ayaa dadkii taabiciinta ah calaacalayeen, waa ka calaacalkoodii. Wa qaala aladiina kuwii waxay ku hadlaan ittabacuu wax raacay low ana lanaa maynoo sugnaato karatan mar noqosho oon mar keliya adduunkii ku noqon, haddii adduunka laydinku celiyo maxaa samayn lahaydeen? Fanatabaraa waxaan iska banaan marin lahayn minhum odayaasha adduunka aan ku rumaysnay oon daba soconay ayaanu iska banaan marin lahayn, kamaa sidii ay tabara'uu iyagoo isaga kaana beriyeeleen mina xagganaga dadkii aan daba soconay iyo waxaanu wax moodaynay ayaa marka aakhire la tegay na dafiray, xaggaanu ku dafiri lahayn. Kolyaana celiya, celin la celinayaa ma jirto, cadaab laga bixinayaa ma jirto. Kadaalika sida ayaa yuriihimullahu alla u tusin doonaa acmaalahum acmaashii xumayday samaynayeen xasanaatin iyadoo qoomamiya shallaytaa calayhim korkooda. Wamaa hum taabic iyo matbuuctoona ahaan maayaan bikhaarijiina kuwa ka baxa min annaar, naar kuwa ka baxa ahaan maayaan, fahum fiihaa khaalidiin gudaheeday ku waarayaan. Kolkaas shirki iyo xumiyo dalaal wixii ku saaxiiba oo islu gooya masiirka u dambeeya waa kan. Wa min annaasi waxaa kamida dad man qaar baa kamida yatakhidu yeelanaya min duunillah eebba weyne ka soka waxay yeelanayaan andaadan wax eebba lamida oo maxabada iyo rumaynta iyo raacidda iyo cuskiinada iyo rajaha iyo kabaqdinta ay kala mid yeelaan. Yuxibuuna ay jecel yihiin hum andaada eebba lamida ka xubillah say eebba u jecel yihiin say iyana u jecel yihiin. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey baa ashaddu daraasho badan xubban jacayl ku daran lilaahi eebba la jeclaado. Walow yara hadday ogaan lahaayeen aladiina waxa dalamuu gardarsaday id wakti hadday ogaan lahaayeen yarawna ay arki doonaan alcadaab, cadaab markay arki doonaan lama ittakhaduu min duuni illaahi andaadan eebba ka soke wax lamida ma ayan yeesheen. Oo wacalimuu waxay ogaan waxyaalaha aan xalaasha ahayn uu ku macaaneeyo waa khuduwaatu shaytaan, ha raacina sababkan loo raacay. Inahu shaytaan lakum idinka dadkaa caduwun col buu idin yahay, ay mubiinun qadimadiisa caddahay. Inamaa wax kale maaha ya'murukum wuxuu shaydaanku idin farayaa bisuu xumaan buu idin farayaa, shar iyo baloo dhan, waalfaxshaa ceeb buu idin farayaa, wa an taquuluu inaad ku hadashaan buu idin farayaa calallaahi eebba weyne korkii maa laa taclamuun waxaydaan ogeyno min taxliili alxaraam wa taxriimi alxalaal, ama wax xalaala oo la xarimaa ama wax xaraama oo la xalilaa. Waxaasuu shaydaan idin faraya, warkiisa daaya, diinta qaatow. Waidaa qiila haddii loo yira lahum kuwan mushrikiinta ee muqalidiinta itabicuu raaca haddii loo yiraa maa qur'aanka uu anzala allahu alla dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal inaanu qur'aan raacnaa natabicu waxaan raacaynaa maa wixii aanu alfaynaa helay calayhi korkiisa aabaa'anaa annaga aabbayaalkana iyagoo qaadaya anu u nimid ayaanu raacaynaa. Ee ayatabicuuna.
Aabbayaal miyay raacayaan? Walow kaana hadduu yahay aabaa'uhum aabbayaalkood hadday yihiinba ma raacayaan. Laa yacqiluun kuwaanan garan shay-an waxba oo walaa yahtaduun aan xaq ku toosnayn. Hadduu aabbaha toosan yahay aada raacdi, laakiin haddii Ibliis duufsaday oo uu hidiyo dhaqan iyo taqaaliid uu isaga socday ma raacaysaa? Yaa ayuhannaasu dadow dhammaanta kuluu waxaad cuntaan mimaa kii wax ka cuna fil ardi dhulka gudihiisa ku sugnaa xalaalan isagoo idiin banaano tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaytaan, shaydaanka xariiqdimihiisa. Inahu shaytaan lakum idinka caduwun col buu idin yahay, ay mubiinun kalimadiisa caddahay. Inamaa wax kale maaha ya'murukum shaydaanku wuxuu idin farayaa bisuu'i xumaan buu idin farayaa, waalfaxshaa ceeb buu idin farayaa, wa an taquuluu inaad ku hadashaan buu idin farayaa oo tidhaahiin calallaahi eebbaweyne korkii maa wax aad tidhaahdaan aydan laa taclamuuna ogeyn. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum mushrikiinta haddii loo yihaa ittabicuu raaca maa qur'aanka anzala allahu eebba dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin bal natabicu waxaan raacaynaa maa wixii aanu alfaynaa ogaanay caleyhi korkiisa an aabaa'ana aabbayaalkana ku ogaanay ee ayatabicuunahum ma raacayaan walow kaana aabaa'uhum hadday aabbayaalkood yihiin laa yacqiluuna kuwaanan garan shay-an waxba oo walaa yahtaduun aan waddana ku hanuunin. Wa mathalu aladiina kafaruu, halkan masal baa yimi, waxaa naloo tilmaamayaa waxaa kan aan alla iimaan ugu talagelin iyo qofka xaqa ugu yeedha. Waxaa lagu tilmaamay xoolo qof raacay. Xoola haddii aada raacdo xoolaha shanqartaada iyo haddaad u uujiso u dhawaaqdo dhawaqiyo shanqarta waa maqlayaan, laakiin fahmi maayaan inaad soo noqdo leedahay, inaad sii socdo leedahay, saad u wada fahmi maayaan. Kolkaa kuwan aan iimaan loogu talagelin ee mushrikiinta iyo dadka ducaadda rususha iyo nebiyaasha iyo saalixiinta xaqa ugu yeeraya waxay lamid yihiin xooliya mid raacay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamathalu aladiina kuwii tilmaantooda waxa wey kafaruu xaqa diiday ka mathali ladii nin ayay la tilmaan yihiin yanciqu uujinaya. Nacqigu waa qofka xoolaha jira codka ugu yeerow uujin baa la yihaa. Yanciqu waa uujinaya bimaa xoolo aan laa yasmacu garanayn wuxuu sheegayo ilaa ducaaan dhawaqiyo wa nidaan yeermada. Ducaa iyo nidaa labadaba xoolahoo loo yeero wey. Ee ducaana waa markay dhow yihiin, nidaana markay dheer yihiin. Kolkaa codkaagaas waa maqlayaan, ulajeedadaada garan maayaan. Kuwaan mushrikiinta ama mucaanidiintana waa sidii oo kale, codkiiyo shanqartii waa maqlayaan, laakiin macnihii u geli maayo, dhugadooda geli maayo. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana summun kuwa dhagala oon xaq maqlaynin wey, bukmun kuwa afla oon xaq ku hadlaynin wey, cumyun kuwa indhala oon xaq arkaynin wey. Fahum iyagu mar hadday dhagiyihiin biyo afbalaa yihiin laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Oo jihaadkii istiqbaalka ee maqalkii iyo araggii iyo dhawaqii ayaa intiiba ka khariban. Kolkaa wax lagu rafaadayo asaan natiijo lahayn. Wamathalu aladiina kuwii tilmaantooda waxa wey kafaruu xaqa diidee beeniyey ka mathali aladii nin ayay la tilmaan yihiin. Mathalu aladiina kafaruu iyo waman yadcuuhu min alxaq, dadka xaqa ugu yeerayo waxay la tilmaan yihiin xoole iyo nin jira. Ka mathali ladii nin yanciqu u qaylinayo o u uujinayo bimaa xoolo aan laa yasmacu wax garanay ilaa ducaaan yeermadiyo wanidaa'an dhawaqaba inay dhagahooda ku dhacaan maahaan. Sumun kuwa dhagala oon wax dhabu garanay, bukmun kuwa afla oon xaq ku hadlay, cumyun kuwa indhala. Fahum iyagu laa yacqiluun waxba garan maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Yaa ayuha aladiina dad aamanuu xaqa rumeeyayow kuluu waxaad cuntaan min tayibaati maa shaykiisa xalaashaa aan rasaqnaakum idinku dheefinay.
Washkuruu waxaad mahadisaan lilaahi macbuudka xaqaa in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwa caabudow. Kolkaa waxa una laydin leeyahay wixii muxaramaadkaa laydiin diiday waa wax kooban, waxaa laydiin xalilay araduu ka badan yahay. Inamaa wax kale maaha xarama alla wuxuu idinka reebay calaykum korkiina almaytata bak neef dhintoon la biray baa rabbi idinka reebay. Wadama dhiig neef nool laga shubay ayaa rabbi idinka reebay. Walaxma alkhinziir doofaar hilibkii ayaa rabbi idinka reebay. Wamaaba alla idinka reebay wax uhilla markii la biraynayay loogu yeeray bihi isaga ligayrillah ligayri ismillah ilaah maahaane axad kale wuxuu raba ha noqdo magicii wixii lagu gowracay. Waxaa laydinka reebay waa afartaa keliya. Afartaa la reebay naftooda. Nafi markay timaad ood nafba istaagtid waxaad liqdaana weydid afartii maahaane waa laga noolaanay, nafta waa la celinay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi faman ruuxa undura la dhibaato geliyey ama baahi ama cudur asbaab geeri gaarsiisa ikhtiyaar baa la doonaya, xarago la dooni maayo. Waa in qofka kan heer nafbax uu taagan yahay, laba qolo ayuusan ahaanin, kayra baaqin fallaaga yuusan ahaan, walaa caadin shuftana yuusan ahaan. Shuftiya fallaago waa kala laba. Qoladan baaqi fallaago la yihaah taliskay la dagaalamayo, taliskay la dagaalamayaane dadweynaha waxba uma dirsada. Kuwan caadi la yidhaahana talis iyo xukun danka male, dadweynahay boobaan. Kolkaa kuwan dadka booba shuftaa magacooda la yidhaah, kuwan duwalka la dagaalamaya xukuumaadka fallaagaa la yidhaah. Waalghariib hadda inay labadiiba isugu jiraano ay dawladdiina col baanu la nahay oo waa ridaynaa bay ku leeyihiin, dadweynihiina waa boobaya. Kolkaa ciday u naxariisanayaan male. Kolkaasay labadii fallaaganimo iyo shuftanimo labadiiba kulansanayaan. Kolka markuu qofka labadaa nooc mid yahay ama uu isku darsado ay hadduu u dhimanayo naftiisu xurmo male, la badbaadin maayo. Laakiin qofka caadi ah ee miskiinka ah een fallaagiya shufta midna ahayn, nafi hadday qabato wuxuu qaadana waayo oo afartii bakti iyo mayd iyo hilib doofaar waxaan ahayn uu waayo, naftuu ka ceshanayaa ilaa uu meel nabada ka tago. Kolkaasaa rabbi yihi subxaana falaa isma dembi caleyhi korkiima. Xalaal bay u tahay looma wado ee dembigii baa laga dhaafay loo qabsan lahaa. Kolkaa intuu ka noolaado yuu meel ku tegaya isagaa naftiisa yaaban inuu tiscintoo sahaydo oo u allabsado maaha, naftuu ka ceshanaya. Saduramaq baa la yihaa, naftuu ka ceshanaya, nabad buuna ku gaaray. In allaha ilaa gafuurun alla dhaafoo raxiimun naxariisow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo kuluu waxaad cuntaan min dayibaati ma shaykiisa wanaagsan an rasaqnaakum idinku dheefinay. Washkuruu waxaad mahadisaan lilah macbuudka xaqaa in kuntum haddaad tihiin iyaahu alle tacbuduuna kuwa caabuda. Inamaa wax kale maaha xarama alla wuxuu xarimay. Waxa inamaa xasriga loo gelinaya waxaw in waxa la xarimay wax kooban yahay, waxa la xalilayna uu aada u badan yahay. Oo kolkaan rabbi raxmadiisu ay waasac tahay. Inamaa wax kale maaha xarama alla wuxuu xarimay calaykum idinka korkiina uu ka xarimay almaytata bakti iyo wadama dhiig xalaalaa jira. Uxila lanaa damaan wamaytatan baa rasuulku yidhi. Maxaa jira beerka iyo keliyaha waa xalaal waana dhiig fadhiistay. Waxaa kaloo xalaala neefka marka la qalo hilbihiisa dhiigga ku yaal yaal waa dhib male. Dhiigga kan la tilmaamay suuratul ancaam ayaa aada u sii cadaysay. Wa daman masfuuxan, daman masfuuxan waa dhiigga neefka nool ka shubmaayo wey, kaasaan la ogolayn. Laxma alkhinziir doofaar hilibkii baan la ogolayn. Wamaa waxbaan la ogolayn uhilla loogu dhawaaqay. Uhilla ihlaalku waa rafcu sawt. Waxay yeeli jireen markay xoolaha biraynayaan ay asnaamta magacooda ku qayli jireen. Kolka wixii ilaah magicii magacanahay, kolka ayii magac neefka haddii la biraynayo magaca la keligii baa lagu biraynaya. Bismillaahi baa laleeyahy, allaahuma haadaa minka wa ilayka fataqabal mini. Bismillaahi baa lagu gowracayaa.
Warkay lasoo qaadi maayo. Kolka wamaa uhilla wixii loogu yeeray haddii la gowracayay bihi isaga gawriciisa ligayrillah ligayri ismillah alla magicii waxaan ahayn loogu yeeray baa laydinka xarimay. Wixii kale soo haray xalaal. Faman ruuxa undura la dhibaato geliyo oo ama baahi wuxuu qaado waaya ama cudur iyo xanuun oo waxaasaa ku dawaa la yihaa, faman indura dhibaataa la doonaya. Marka takhtarka warkiisa la cuskanayo ee ibtilaakan xadidayana waa inuu yahay tabiib muslima oo maahir, aqoon-yahanna waa inuu yahay, muslimna uu yahay. Muslim hadduusan ahayn mawsuuq ma aha, aqoon-yahan hadduusan ahayn muslim ba ha noqde la cuskan maayo. Waxaa la rabaa muslim inuu yahay maahir, aqoon-yahan ana yahay. Kolkaa uu yidhahdaa qofka kan waxaanuu ku caafimaadaya oo naftiisa badbaadinay waa la maqlaya. Faman idura qofka la dhibaato geliyo khayra baaqin isagoon fallaaga ahayn, fallaaga haddii yahay ha baktiya dan lagama le, walaa caadin shuftana uusan ahayn, shufta dadka boobaysa hadduu yahay qiimi male, falaa isma dembi caleyhi korkiisa maaha. In allaha eebe kafuurun alla u dembi dhaafa liman taaba wa aamana wacamila saalixan, raxiimun alla u naxariista bilmu'mini intii rumaysay raacday. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allah, mar labaad baa qoladii mushrikiinta ahay ee xaqa iyo diinta ogaadeen qarinayay ayaa mar labaad lagu soo noqday. Waciid aad u adag ayaa loo keenay. Inta darsi uu ka dhamaanayana iyagii baa lala hadlaya. Waxay taa daliil u tahay culamaaulmuslimiin inay iska ilaaliyaan xaqa inay qariyaan. Qaala tacaala haddii wuxuu yidhi ina aladiina wax yaktumuuna qariyey maa waxbay qariyeen anzala allaahu eebba uu dejiyey kana mida min alkitaab tawraad iyo injiil iyo zabuur wixii lagu dejiyey ayay qariyeen. Sababkay u qariyeen waa maxay? Waxaa weeye dadka hadday xaqa u sheegaan iyagii baa laga dareeraya. Markaa dadka iyaga ag tuban ay xogaaga ka uruursanayaan ay ilaashanayaan, waxay markaa noqdeen wixii dadweyne ay ka uruursanayeen niman xaqii ku gatay. Qaala tacaala rabbi wuxuu wayastaruuna waa ay gateen bihi kitaabkii eebba xaqii ku yaalay ayaa waxay ku gateen samanan adduunya qaliilan yar ahna waxay dadka ka qaadanayeen. Ayna is yidhaahdeen haddaad tidhahdaan Nabi Maxamed Tawraad iyo Injiil baan ku haynaa, isagii la sheegayay wey, waa nabi xaqa hala raaca haddii la yidhaah xaggaasaa dadku maraya. Iyaguna wixii awal culoonnimo ay ku qaadanayeen baa la dhaafinaya. Sidaa iyagoo xogaagoodii dhowranaya ay xaqii qariyeen. Kolkaasaa Rabbi yidhi waxaa dadka ay ka qaateen ay beentana ugu sheegeen ulaa'ika kuwa maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim iyadoy calooshooda gudahooda tahay ila naar, naar maahana wax kale ma ayaan cunin ee waxaan xaaraantaa ay xaqii ku iibsadeen ay cuneen. Haddeer hadday cuntanimo u arkaan hadhow cadaabu isu bedelaya. Waxaa taa u dheer ilaah cadhadii inay dul fuulayso oo ilaah wuxuu yidhi walaa yukallimuhumullah alla lama hadli doono yowma alqiyaama qiyaamada maalinteedii eebba kuwaa la hadli maayo. Muxuusan ula hadlay caradu u qabo daraaddeed. Adba qofkaadan rabin eed u caraysan tahay inaad la hadashid, inaad aragtid, is agtaagtid ma rabtid. Kolkaa caru u qabo daraaddeed walaa yukallimuhumullah alla la hadli maayo yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Walaa yuzakiihim dembiga ay qiyaamo la imanayaanna alla ka tahiri maayo o u dhaafi maayo. Abaalgud waxay uleeyihiin walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiyo bay leeyihiin. Iyagii baa weli tilmaantoodii socotaa. Ulaa'ika waxaa gatay diintii iyo xaqii alla soo dejiyey aladiina wixii wey ishtarow gatay addalaala baadinimay gateen bilhudaa bitarkilhudaa hanuunka tegid oo xaqa hadday caddeeyaan Nabi Maxamed awsaaftiisa sheegaan iyagu naftooda rumeeyaan ay raacaan hanuun bay noqon lahayd. Intaa marka intay diideen ay dalaal iyo baadinimo ku sugan yihiin waxay noqdeen niman isku iibsaday hanuunkii iyo baadidii oo hanuunna ka tegay oo iska wareejiyey baadinimona la wareegay ayay noqdeen. Mar labaad xaggii jazaha Waalcadaaba naar bay iibsadeen bilmakfira, dembi dhaafiday ku iibsadeeno. Hadday islaamka galaan oy nabiga rumeeyaan oy raacaan waa loo dembi dhaafi lahaa, hadday diideenna cadaab bay qaateen. Kolkaasaa rabbi yihi subxaana famaa asbarahum, dulqaad badanaa waaya cala annaar, naar korkeed ku sabrid badanaa. Daalika sababka waxa wey lianna allaaha eebe nasala wuxuu dadejiyey alkitaab, qur'aan buu eebe dejiyey bilxaqi, run cad buuna kula dejiyey oo qur-aanka wuxuu sheegayoo dhan waa run. Kolkaa markuu ilaah kitaabka dejiyey runna uu la dejiyey, waina aladiina kuwa ikhtalafuu isdaba maray filkitaab, kitaabkii qur-aanka ah ay isku khilaafeen oo qaar waxbuu ku sheegaya, maray sixir ku sheegaan, maray kaana ku sheegaan, maray sixir ku sheegaan, kuwa isku khilkhilaafaya lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin ama dhan baciidin xaqa ka fog. Oo marka khilaafka iyo dalaalka baciid iyo mubiin lagu sifeeyo qofku waa qof tegay oon soo noqod rajo lahayn. Marka baciid lagu sifeeyo kolka lafii shiqaaqin, idinka mu'miniinta dhan bay idinka yihiin shiqaaqaasoo baciidin aada iyo aada xaqa uga fog oo aan la rajaynay inay kasoo noqdaan. Ina aladiina waxa culamaa lyahuudi wanasaara, culamaa ahlilkitaab, ina aladiina waxa yaktumuuna qarinaya maabay qariyeen wax anzala allaahu eebba dejiyey min alkitaab, kitaabkaa lagu dejiyey waxa caddeeyeyna tawraadu wuxuu caddeeyey waa sifatu nabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam waalamru biliimaani bihi waitibaacihi, inay rumeeyaan ay raacaan ayaa tawraad loogu caddeeyey. Siibay qariyeen oo yidhahdeen ninkaa ninkii la sheegayey maaha, tilmaantii tawreedna mid kaley ku bedeleen iyagoo ulajeedadooda tahay dadka yuusan xaggaa idinka mari. Ina aladiina waxa yaktumuuna qarinaya maa kitaabka anzala allaahu, maa wixii axkaam iyo diin aha ee anzala allaahu eebba dejiyey min alkitaab, kitaabka tawraada iyo injiil gudahooda uu ku dejiyey, kuwa dadweynaha ka qarinaya oo wayashtaruuna iibsanaya bihi wixii eebba dejiyey sheegidiisii waxay ku iibsadeen oy la sheegi waayeen samanan adduunyo qaliilan yarow ya'khuduuna ay ka qaadanayaan min safalatihim, dadkooda jahalada ee wax ogeyn xoolo laga qaadanayo ayaa xaqii sheegidiisii lagu iibsaday. Ulaa'ika kuwa maa yaakuluuna cuni maayaan fii butuunihim calooshooda gudaheeda isagoo wax cuneen uu ku sugan yahay ila naar, naar maahaana wax kalooy cuneen male. Walaa yukallimuhumullah, alla lama hadli doono yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Walaa yusakiihim, alla ma hufaayo ma tahirayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Ulaa'ika waxa ayaa aladiina wixiya ishtarow iibsaday adalaalata baadinimo bilhudaa, hanuunka tegid bay ku iibsadeen. Waalcadaaba naar bay doorteen oy galeen bilmakfira, dembi dhaaf bay ku iibsadeen. Famaa asbarahum dulqaad badana cala annaar, naar korkeed ku dulqaad badana. Daalika sababkana waxa weeye biana allah rabbiga xaq lagu caabudo inuu nasala dejiyey alkitaab, kitaab qur'aana ayaa la dejiyey bilxaqi, run buuna la dejiyey. Waina aladiina waxa ikhtalafuu isku dabamaray filkitaab, kitaabka qur-aanka ah gudihiisa isku dabamaray oo wixii kitaabka ay ku sheegi lahaayeen bay qolaba wax ku sheegaysaa. Yahuud iyo nasaaro kuwaa kitaabka diidaya iyo wixii kitaabka u sheegay lafii shiqaaq, khilaaf bay ku sugan yihiino. Antum fii shiqin, idinku dhan baa tihiin, wahum fii aakhar, dhan kale idinka taagan yihiin. Adinka muslimka ah lafii shiqaaqin, dooni bay idinka yihiin iyo dhan baciidin aada u fog oo iimaan iyo xaq kuwa usoo jeeda maaha. Wallahu aclam.